Wasaaradaha dabcan aan dhisnayn ama problem ka jiro, ayagana waa number macquula inay ku maqnaan karaan, way dhici kartaa, laakiin waxaan isleeyahay waa progress fiican. Waxaan is rajaynaynaa haddii ilaa idhaahdo in hadda 26% baa kor loo kacay hal bil. Marka waxaan isleeyahay bishan soo socota intan in laba lagu dhufto. Marka wasaaradahaas oo xarumahooda ay problem ka jirana inay problemyadooda ay soo xalismaan, meelihii aan u xirnayn in loo xiro, natiijana inay ka soo baxdo oo dadka aan imaanayn oo aan shaqaysanayn oo aan shaqadan haynin inaad la xisaabtantaan. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan anaga state building ku jirno, institutionskeenu ay dhismayaan, wax walba definition saxa ma leh. Waxaa dhici kartaa meelo fara badan oo in laga wada shaqeeyo ay tahay inay jirto. Marka waxaan jeclaan lahaa in agaasimayaashu iyo dadka technicalka ahi ay ka shaqeeyaan in dadka isku shaqada ah ama meelaha hay-aduhu iska taataabtaan in ay wada shaqeyn yeeshaan oo ay is ogolaadaan. Marka waxaan rabnaa agaasimayaashu inay intay wada fadhiistaan. Waxan waa boqolaal shaqo, tobanaan shaqo waxaa jira aadan addu keligaa ka shaqeyn karin, oo ay tahay inay agencies kale ama institutions kale oo wasaarado kale oo dowladda ka mid ah inay kaala shaqeeyaan ay khasab tahay. Khaasatan hadda markaan joogno xilligan, laba meelood baa ugu badan. Labada meelood oo ugu badan, mid waxaa weeye wixii la xiriira stabilizationka hadda aan ku dhawaaqaynay oo haddana ka hadli doontaan, oo ay almost wasaaradaha inta faraha badan oo dhan ay ku lug leeyihiin. Marka haddii ay wasaaradii ay mid waliba ay island gaara intay samaysato ay dhahdo meeshan baan anigu isku waardiyeysanaya waxayga, shaqa ma noqonayso, shaqadii ma qabanayso. Waana roolka xafiiskan markaa meesha inuu soo dhex galay lagaa maarmaan ay tahay oo asagoo coordination uu sameeyo. Qodobka kale, qolada kale ee ayagana ay maaragtay la isugu imaado oo hadda inagu cusub waa arrinta climate change-ga iyo environment-ga. Waa ayadaas taas oo ayadana intaan ka sii badan ay isugu tegayaan hay-adaha dowladda in fara badan oo dhan meeshaasay way soo gelayaan, way ka shaqeynayaan. Marka haddii ay hay-adda ama wasaaradda environmentigu dhahdo anigaa waxaan anigaa iska leh oo meeshaan aan la fadhiisanaya, xaggey la aadaysaa? Waxay qabanaysaa uu iska kooban yahay haddaynan biyihii haysan oo aysan fishingkii haysan oo aynan beerihii haysan oo aysan xoolihii haysan oo dee haddii xaggey aadaysaa markaa? Maxay ilaalinaysaa? Maxay qabanaysaa? Waxba ma qaban karto. Marka waa in sidaas iyadoo u fahamsan waa inay shaqada marka qabtaa oo ay la ogaadaa inay lagama maarmaan tahay in ay wasaaradahani inay hawshaas wada leeyihiin. Marka leadka inaad qaadato waa inaad shaha soo karisa way, wax kaloo meesha ku jira ma jiro. Waa inaad shaahi samayso iyo aad hawsha samayso, laakiin leadka macnaheedu inaad adiga leedahay hawshii ma aha. Haddii kale waxba ma fulaayo. Marka taasna waa inaan ogaano, taas waa one message. Qodobka kale waxaa waaye waddankeena problemyo badan baa haysta. Kii ugu weynaa baynu hadda weerar ku qaadnay oo ah khawaarijta. Wax Shabaab la yidhahda ma jira, khawaarij baa la yidhahda. Nimankaas khawaarij la yidhaahdo ayaynu ku qaadnay weerar oynu ishaynaa, waa ka ugu daran. Marka dhowr kalaa soo socoto halisa oo ayagana waxaa weeye inoo dhiman oo aynaan tuutaha iska siibi doonin ilaa aan ayagana meel saarno. Mid ka mid ahay marka qaarkood waxaynu ku saaraynaa xabad laguma ridaye, laakiin laba arrimood: inaan shuruuc u dejino iyo inaan actions samayno. Labadaasaan isugu daraynaa. Marka midka koowaad waa musuqa. Meel uu joogo oo khayr yeelata weligeedba lama arkin. Musuq iyo fasaad meel uu joogo Meel xaaraani soo gashay oo faa'iido yeelata ma jirto.